Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay tiro maxaabiis oo aada u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ka qabteen kooxda TPLF ee Tigreega oo dagaal ba'an iyadoo kula jirta dowladda Itoobiya sanooyinkii ugu dambeeyey. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Itoobiya maxaabiis cadadaas le ay soo bandhigta tan iyo markii uu bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii dagaalku ka bilowday gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Haddaba arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa inoo raaci doona xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geesa naga fadhi. Guuleed, aan kusoo dhaweeyey marka hore. Marka labaad, in badan baa TPLF dhinaceeda maxaabiista soo bandhigta la arkay, laakiin dowladdu marka siyaabo kooban laga yimaado maxaabiis cadadan le waa markii ugu horreysay soo bandhigtay. Bal ka waran maxaabiistan iyo waxyaabaha ay tiradooda ku sheegtay iyo meelaha laga qabtay iyo wax faahfaahin hadday dowladda ka bixisay, maxay sheegtay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa barnaamijyadeena ku taxan. Intaasi kadib, Nuurow, ma maqashay laga barayba laga badi? Dowladdu waxaad moodaa inay hadda maalmihii dambe ay horumar ka sameynaysa dhanka propagandada dagaalka oo markii hore ay ka huruday. Horey waxaynu u naqaanay ama loo arki jiray uun kooxda TPLF oo soo bandhigta ciidamo fara badan oo kuwa dowladda ah, kuwaasi oo ay furimaha hore ee dagaalka ku qabteen sida ay sheegaan, isla markaasina iyagoo maxaabiista lasoo bandhigo oo wadooyinka sida ari ama geel horweyne lagu sii daynayo. Marka horey waxaynu u naqaanay uun in dowladda dhankeeda lagaga gacan sariyay dhanka propagandada. Hadda sheekadaas way isbedeshay. Waxaa la sameeyey pages lagu soo bandhiga jabka loo geysto dowladda TPLF oo meydad fara badan oo TPLF hore aan loo arki jirin la soo geliyo. Waxaa intaa wehelisa hadda in maanta ay dowladdu soo bandhigtay, ama shalay aan idhaahde, ciidankii ugu badnaa oo ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka qabteen TPLF. Markaad fiiriso si hoose u fiiriso sawirkan, kuwii hore ay dowladdu soo bandhigi jirtay ma badnayn, tiro yar bay soo bandhigi jirtay marka hore, oo ilaa dagaalkii sanadka socday maxaabiista ay soo bandhigtay TPL dowladdu aad ba u yarayd. Laakiin kuwa markaad fiiriso waxay soo bandhigi jireen caruura isdhihi ma baalashlayaalba xagee laga keenay, oo rifrifan oo sakaraad ahoo gebigooduba eber ah oo aan qoriba qaarkood qaadi karin. Hadda kuwan lasoo bandhigay oo ilaa iyo 2000 oo maxaabiisa ah oo ciidankii TPLF sidii dowladdu sheegtay, lana sheegaya in tiradu intaas ka badan tahay, ilaa iyo 5000 ay gaarayaan oo dowladdu, laakiin hadda 2000 oo ay soo bandhigtay waa looga qaateen. Markaad wejiyadooda si hoose u fiiriso, waa dad dhalinyaro ah oo ayniga askarta hadda ciidamada Etoobiya inta badan la qoro ah. Waa dad jeegadu u wada xiran tahay, qaarkood raan leeyihiin. Waa dad duruufo ka muuqato oo aad dareemi karto in sanad ay soo jabhadeynayeen. Qaar baa buumayaashooda iska xidhan. Waxba yaana kugu daalinay, TPLF hadday maxaabiist soo bandhigi jirtay iyadoo dhafoorada haysata oo meel bacada la fadhfadhiisiyey oo aad moodaysa in raashin loo qaybin rabo.
Dariis bay xiran yihiin marka mise waa dhar shacbay xiran yihiin?
Maya, hal qof oo dirays xidhan waan ka dhex waayay, laakiin dadka meesha joogay.
Maxaa lagu rumaysan karaa marka haddaysan dariis xirnayn?
Dadka meesha joogay waxay u egyihiin dad ciidan ah. Waxay u egyihiin oo ay markaad wejiyadooda fiiriso waa dad u dhexeeya 25 ilaa iyo 35. Waa ayniga dhalinyarada ugu xoogan yihiin, ciidanka Itoobiyana ugu badan. Marka wejiyadooda markaa fiiriso, kuwii hore ay dowladdu usoo bandhigay innaga ma xaqiijin karno inay iyagii TPLF yihiin iyo inaysan ahayn, ma xaqiijin karno. Laakiin wejiyadooda markaad fiiriso, ciidankii ay horey dowladdu usoo bandhigi jirtay ee caruurta yaryare aad garanaysa in wadooyinka laga soo kaxeeyey ahaa iyo kuwan isku jabsaday ee ragga xoog xooga badan ah, way kuwana loo qaateen. Waxaa arrinta kale sii xaqiijinaya ama aad moodaa inuu sii ta'kiidinayo, sii xoojinayo dadkan meelaha laga qaqabta dhalinyaro noocaasa oo aynigii ciidanka ah oo jeego wada xiran tahay oo maxaanku idhahdaa xoog xoogan marka laga yimaado duruuf ka muuqata oo haddana laga qabtay meelihii lagu dagaalamayay, haddana Tigree ah. Aqligu ma ogolaanayo in intan oo shacab ahoo Tigree ah oo dhalinyaradan ah furimaha hore lagu dagaalamayay ay iska joogeen.
Ma uu ogolaanayo.
Okay, dhalinyaradan xagee laga qabtay marka iyo askartan?
Deegaamada lagu dagaalamayay ilaa iyo dagaalku hadda si toos ugu bilowdayba waxaa jirta, inkastoo hadda uu dhanka Humeero u batay, xogta dambena aynu kula wadaagi doono bal meelaha la kala marayo. Furimahaas dagaalka ee Humeero laga soo bilaabo ilaa iyo Canfarta deegaankeedii, gudihii deegaanka Amxaarada ee Waldhiya, intaaba dadkan waa laga soo aruuriyey. Hal meel oo dee gooni ah oo cayiman oo dadkan laga wada qabtay ma jirto, meelo kala duwan baa laga soo kala aruuriyey. Marka dadkan dhalinyarada ee furinta hore ee dagaalka laga soo qaqabtay ee Tigreega ah waxay u muuqdaan markan ay dowladdu soo bandhigtay inay yihiin maxaabiis TPLF laga soo qabtay.
Way aad baa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dhinaca TPLF ma ka hadashay maxaabiistan lasoo bandhigay?
TPLF ilaa iyo haatan intaan anigu ka arkay wax wara kama aysan soo saarin, laakiin sida looga bartay mar walba oo ay arrimahani dhacaan oo ay maxaabiis yaysan markii horeba dowladda ku badnaanin ay soo bandhigto, waxay ku sheegi jireen in dad shacaba ama dad qaxayay lasoo aruuriyey oo sidaasi loogu sheegay inay yihiin maxaabiis. Marka mar walba iyagu waxay ka dhigi jireen dadka ay dowladdu soo bandhigtay maxaabiis ahaan loo qabtay inay shacab yihiin. Kuwa dowladdu laysay diyaaradaha droonka iyo diyaaradaha kaleba ay laayaan, ilaahu may ahaadaan xitaa madaxdii ugu waaweyneed iyaga, waxay mar walba ku sheegi jireen inay yihiin dad shacaba. Haddii la duqeeyo saldhigyadooda, mar walba waxay soo sawiri jireen isbitaallo, waxayna sheegi jireen in isbitaallo la duqeeyey. Marka dee dagaal baa la iskula jiraa oo qolo waliba qolada kale waxay keento wax lidkeeda ay keeni oo la isuma garaabayo. Xitaa hadday run dhacdo oo wax run sidaa ay yihiin wuxuu u dhacaan, la isuma garaabo oo lama dhaho waxaas maanta run buu ahaa, saynu uga baranay.
Marka la fiiriyo marka dowladdu in maxaabiis hadda intaa leeg soo bandhigto, maxay uga dhigan tahay?
Runtii waa aniga ku yidhi waa laga barayba laga badiyo. Marka laga fiiriyo inay dowladdu hadda propagandada dhankeeda iyaduna ka faafinayso, markii hore waxay xeerinaysayba, dadka qaar baa waxay leeyihiin waxay markii hore xeerinaysay dowladdu in dhibaatada iyo mashaqada meesha jirta aan lasoo warbaahinta lala wada wadaagin oo dowladdu ay wuxuun yar qarsanaysa, sababtoo ah dee nin reer weyn iyo islaan umulise waxba say u ogyihiin run ugama wada sheegaan. Marka dowladdu marka hore waxay xeerinaysayba hadda dagaalkan inay maca propagandadii ku darto yay kusoo dartay. Arrintan ah maxay TPLF uga dhigan tahay ama dowladda uga dhigan tahayna, dee TPLF in maxaabiisteeda lasoo bandhigo oo qaabka iyada usoo bandhigaysay loola dagaalgalo oo iyadoo maxaabiista sida iyagu usoo bandhigaya loola soo bandhigo waa uun dhabarjab bay ku tahay oo dad dagaalkii meelaha qaarkood looga adkaaday, isla markaasina maxaan ku idhahdaa qaabkii ay u dagaalgalayeen loola dagaalgalay yay noqonayaan. Dowladduna guul bay uga dhigan tahayo marka hore waxay xeerinaysayba hadda wax la qariyo ma jirto, foole markay timaado guda qarsiin ma dhammaan. Marka inay iyaduna waxay haysaba waxay soo qabataan ay soo bandhigto ilaa kiish qabantay aanana ka dhigeen iyaduna
waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno marka, bal waxaad naga dabageysaa ama aad noo sheegtaa xaggee la kala marayaa hadda, xogihii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Nin horta dagaaladu waxay u bateen dhankan Humeera. Saddex caag oo mid Humeero tahay, deegaan lagu magacaabo Adi Arkay iyo Walkate oo iyaduna gobolkan Walkayda, intaasay hadda dagaalada isugu biyo shubteen. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imanaya ciidanka Tigreega ee ku sugnaa ka dagaalamaya aaga Soketa, waxaa la leeyahay marbay sheegteen xalay inay qabsadeen magaalada Soketa, laakiin saaka markuu waagu bariyey dib baa looga riixay oo looga saaray magaalada gudaheeda. Waxayna dagaaladu ay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta magaaladaasi Soketa. Gudaheeda la isla soo galay. Awal hore waa inagii shalay sheegnay in TPLF ay qarka u saaran tahay inay qabsato. Xalay habeennimo ayay guuragal gudaha ugu soo gashay, saakana waa laysku kaahintay oo laysku waabariistay, dib baana looga saaray TPLF. Waxaana laga dagaalamayaa labada qaybood ee koonfurta iyo waqooyigaba. Dagaalo adag baa ka socda magaaladaasi Soketa, weli laguma kala bixin. Isku dayga ay TPLF ku qabsanaysay ee fashilmay ee dib loo celiyey marka laga yimaado, waa lagu dagaalamaya. Dhankan kale ee Wolkait iyadana waxaa la sheegayaa in ay dagaalo adag ay ka socdaan, gaar ahaana ciidanka TPLF oo horumaro ka sameeyey aagaasi. Waxaa la sheegay in dib loo riixay oo Walkayt deegaano ka mida dib looga riixay. Sidoo kale dhinaca deegaanka Adi Arkay, ciidamada Tigreegu waxay lumiyeen meelo istaraatiiji ah oo dhanka bariga ka xiga magaaladaasi, laakiin ciidamadii ugu badnaa yay TPLF kusii wadaa deegaankan Adi Arkay oo Ay kusii daabulaysaa si ay u xaqiijiso meelahaas istaraatiijiga ahaa ee laga celiyey ama dib looga bixiyey inay la wareegaan. Marka waxaad moodaa in, Nuurow, ay dagaaladu sii cuslaanayaan oo ay maalinba maalinta ka dambeysa xaalku kasii adkaanaya sidii uu maalinka hore ahaa. Marka labada dhinacna aysan waxba isu reebanaynin, aadna moodaba inay yihiin kalama adkaan, oo markii dowladda meel laga saaro haddana meel kale ka saaraysaa TPLF-ta.
Marka waa isla weereysanaya.
Waa laysla meereysanayaa, waa laysku rafaaday, waa horumar la taaban karo hadda cid ay gacanta ku hayso oo ay ku faani karto, dhihi karto maanta waxaasaa noo hirgalayn ma jirto. Hadda Humeero oo kale markaa fiiriso, afar qalcadood baa lagu dagaalamayay, waa la qaybsanayaa. Labadii ugu dambeeya hadda lagu dagaalamaya, labana horaa loo soo qaybsaday oo midna dowladda qabsatay, midna TPLF-ta qabsatay. Marka dagaaladu waxaad moodaa inay sii adkaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Natiijadana dee waan sugi doonaa siday noqoto.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.